Raxmaan raxiim, waan baxayaa. Qoraxda si fiican bay ii haysaa sama. Waa kaasa, baska ayaan sugayaa insha Allah. Guriga waan ka soo baxay, baska ayaan sugayaa. Soo dan baska ayaan qaadanaynaa. Waxaan tegayaa meesha tariinka. Tariin ayaan sii qaadanaya kaba daran. Waxyaalo badan ayaan sameyn doonaa insha Allah. Hadda waa kaasa baska hadda uu yimid, waa kaasa soo socdaa. Baska waa kaasa soo socdaa, mujeedaa.
Tariinkii ayaa ii yimid, airportkaan u qaadan lahaa. Tariinka waxaa saarnaanayaa muddo, maxaa saaranahay, adiga 40 daqiiqo ayaan saarnaanayaa. Waa kaa Norway wax yaroo barafaan leenahay, laakiin wuu naga sii dhamaanayaa, alxamdulilah. Soo hadda tariinkeena iska raaceynaa, soo airportkaan wada tegaynaa, waa isla arkeynaa. Hadda safarkeyga soo duceeyay insha Allah, safarkeyga inuu nabad aan ku tago. And then waa kaasaa hadda markaa tariinka waa kasoo degtay, airportka ayaan soo galay, airportka Oslo. Waxaan ka baxay waa airportka Oslo, waxaan u socdaa Zurich, magaalada Switzerland, wadanka Switzerland, magaalo maaha, wadanka Switzerland u socdaa. And then hadda waxaan xareynayaa boorsada, ayaan xawilayaa, dirayaa. Boorsada waa la xawilayaa. Marka yaa hadda waxaan raadinayaa meesha check upka, and then waa isla soconaynaa.
Meeshaan ka bilaabi lahayd xageen aadnaa? Dhankan ayaa aadnaa mise dhankan ayaa aadnaa? Okay, tigidhada xageen ka baxsanaa? Maanta waan soo daahay waqtigeeni, so waa inaan maaragtay liiska aad iyo aad dawreejiyey. Waan soo dhaqsaday gaarigayga. Diyaaraddii aan bixi rabay, diyaaradda magaceed maan mid kale liigu bedelay, soo waan soo wareegtay. Waxay noqotay inaan soo wareegto. So then waan imaaday hadda, alxamdulilah. Hadda ugu dambeyn waqti fiican laakiin haystaa, maasha Allah. Waxaan u malaynayay waqtiga maaragtay inuu iga noqonayo waqti keligaa safar ka waran maa saxaabay, keligaa markaad safartid iyo ka waran markaa caadiga aad tahay. Ilaa khayraa ka dhiga insha Allah. Safarkeyga safar salaamo, isoo duceeya. Bismillaah, waxaa la socdaa Switzerland, dana meel kale lasii aadayaa, meesha kale surprise aan iga dhigi doonaa insha Allah. Marka hee, marka waa kaasa arrimuhu waa kaasaa. Marka insha Allah dhab weeyaan, dhab cuna dhe. Airportka inaan aniga leeyahaa fiicnay, sababtoo ah maanta waxay igu sameeyeen ma duuban kartid bay igu dheheen. Aniga meesha checkinkaan taagnaa, soo dan waxa dhan ku qabtay. Marka ma duuban kartid ay igu dheheen, way iga delete gareeyeen. So sababtay iga delete gareeyeen ilaa hadda ma fahansani, laakiin waxay dheheen ma la ogola. So airportka hadduu maanta adeerkay lahaan lahaa ama aabahay uu lahaan lahaa, so then waan bixi lahaa, ma ogtahay? Waa kaasa. So hadda Utlandsif International Utgang baan galayaa. Halkan ayaan ka baxayaa. Tax free halkan waa lacagta way yartahay, saasaa maqlay. So airportka waa kaasaa. Diyaaradeydu waxay baxaysaa 7 saac iyo 15 daqiiqo bay baxaysaa diyaaradeyda. Diyaaradeyda waa kaasaa, way baxaysaa. Hal saac baan haystaa, so chance ah waa okay. Marka halkayga saac chance ah inay tahay oo kale waxbay ku leeyihiin waa raqiis. Wax raqiis ahna walaa inaysan jirin. Waa man. Okay, kaa raadinaya waa NARS, waa halkan. Halkanaa la raadinaya hadda ka hor, laakiin foundationkiisa ilaa hadda uma jeedo. Nice soo maaha? Nice. Chanel waa kanaa.
Hal saacaan haystaa chance, alxamdulillah. Markaad soo dhaqsatid waxay ku fiican tahay, Ilaahay waxa dhan wuu kuu gagabeynayaa. Midaa wuxuu i weydiiyey, Ilaahay iga qabtay, kaarkii, kaarka wuu i weydiiyey. Airportka markaa waqti fiican timaadid waa sidaan camal: suuligaa iska gelgelaysaa, muraayada is hortaagaysaa, waa iska fool dhaqanaysaa, waa iska gacmo dhaqanaysaa, ma fahanteen? So waxaan leeyahay airportka waqti fiican kaalaya. Maanta gurigeyga waxaan kasoo baxay 10-kii, Oslaan imid, 50 daqiiqo uu i waday tariinka, 2 saac ka horaan airportka imid. So aniga dhanba 30 daqiiqa ku dhameeyey, boorsadeydii 30 daqiiqa ku xawilay, checkinka waxa dhan 30 daqiiqa, 35 daqiiqa iga qaadatay. Halkan ayaan iska soo istaagay, meelahaan iska warwareegaya, meelaha idiin duuduubaya. Waxaan leeyahay haya haddee safar salaama. Meel baa loo socdaa, meesha loo socdana insha Allah waa nila soo socodsiin doonaa, waa nilii sheegi doonaa meesha loo socdo waa halkee. Hadda Switzerland ayaan u socdaa diyaaradeydan, laakiin meel kale ayaa u socdaa oo dad surprise ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Surprise ee dadkaas idinku noqonaysa insha Allah. Marka waa idin tusi doonaa dadkaas waxay ay yihiin. Markaan la kulmo, markaan u tago ayaa arki doontaan, waa dadaa taqaanaan. Marka meesha u socdo waa iska dareemi kartaan hadhow, laakiin hadda Switzerland ayaan u socdaa, Switzerland ayaan ka degayaa, ayaan u socdaa. Soo duceeya, safar salaamo soo dhaha insha Allah, khayr, safar salaama mida. Aniga cunugteydii borsadeydii waan soo qaatay. So hadda xaggee la socdaa? Meeshii magaaladii aan rabay inaan aado ayaan maaragteen tariinkii ayaan raadinayaa. Waan soo degay, Zurich ayaan joogaa, Switzerland, Swiss weeyaan. So then hadda waxaan raadinayaa meeshaan ka goosan lahaa tigidyada, meeshaan ka goosan lahaa tigidyada ayaan raadinayaa. And then yaa tigidkaan goosanaya insha Allah. Kadibna meesha waxaan raadinayaa laga baxo tariinka, and then waxaan idin tusayaa meeshaan u socdo iyo magaaladan u socdo. Wakaadee waa ikaas, waan soo daalanahay, waaba xanuunsanahay maanta, waan jiranahay. Marka iisoo duceeya caafimaad inaan helo, waan iska xanuunsanahay. Kaamirada qof ii qabta ma lahan, laakiin meesha socsoconayo, wax ka jaranayo, waxyaalaha dhan waa idin tusin lahaa, laakiin idinma tusin karo. Maxaan sameeyaa? Idinma tusin karo because waa keligay ayaan ahay. Qof keligiis muxuu qaban karaa? Waxba. Soo marka ila socda insha Allah. Hadda meesha tariinka ayaan raadinaya, tariinka ayaan soo jarayaa, tariinka isla raaceen. Switzerland waa taasaa. Waxaan ka soo baxay halkaas and then meesha tagaa sidii tariimankii. Haddii ay Switzerland kasoo degtid, waxaa kasoo baxaysaa airportka, kasoo dhammaanaysaa. Markaa airport kasoo dhammaatid, isla qeyb dambe tariinka ku leeyihiin, tariinka iyo baska iyo qeybtaanay ku leeyihiin, laba meel bay kaliyiin. Laakiin annaga Oslo, Norway, hal meel bay isku wada yaalaan, laakiin inta centerka tariinka iyo baska waa ka gooni. Markaa airportka ku dhex jirtid waaba dhibba, banaanka usoo baxaysaa dabadda. Laakiin annaga Oslo airportka dhexdiisa qabow idinkoon is arag un, inkastay kanba isku dhow yihiin, baa tariinkii isla meeshiiaan ka dhex goosanaysaa. Haddana waa inaa hadda maaragtay qeybtaan ka bixi lahaa aan raaraadiyaa.
Door C is not in operation.
Airportka waan kasoo baxay hadda, alxamdulilah. Zurich baan kasoo baxay, hoos ayaan usoo degtay, tariin ayaan soo qaaday. Tariinka iyo meesha u socda Austria u socdaa, hal saac iyo bar ayay ii jirtaa. Marka hadda tariinka ayaa iska fadhiyaa, waan iska baashaalayaa. Waqtiga waa waqti dambe, baraf yaraa meeshaan ayadana ka da-aya. Jawiga o dhan Yurub waa isku mid. Marka hal saac iyo bar baan fadhinaynaa, hal saac iyo bar kadib Zurich ayaan joognaa, insha Allah.
Yaa waay ninkan hadda? Yaa waay? Yaa loo yimid? Masarnayn hay Masarnayn, maxaa leedahay magaaladan hadan? Tuula ay keentay, wallahi tuula ay keentay. Mideeda kale qabowgan waxaa lalahay, maaragtay, Norway baa qabow badan, laakiin Austria ka qabow badan zaaid. Waa dhaxamoonaya hadda aniga.
Markaas khafiifka wadana, maxaa dhaxanay?
Wallaahi jaakadan taydaaba kaa weyn ba, xataa ma celinaysa qabow.
Tan fiir, leather waa khafiif waay, wax kale ma wato. Ifanadan bis.
Bisaa wadataa, haddana waa qabow zaa'idaa jira.
Anaga meesha ku waxaa waaye.
Waa ku dhalateen, haa, waa ku dhalar gaarteen. From aniga Galmudugaya, from Gaalkacyo. Waa kaasaa saxaabe. Hadda waxaa imaaday, waa ujeedaan Austria tariinkeeda baadiyaheeda.